Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa qaar ka mid ah wariyayaasha magaalada Garowe ku nool waxa ay u furtay tababar la xidhiidha sida ay u tabin lahaayeen wararka arrimaha deegaanka. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Tababarkan oo u furmay ku dhowaad 20 saxafi laguna barayay habka tabinta arrimaha deegaanka, waxaa si wada jir ah ugu soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Puntland iyo ururka warbaahinta MAP oo kaashanaysa hay-adda UNDP. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo wariye garanaya sida loo tabiyo warbixinada deegaanka.
Waa muhiim in la helo weriye garanaya sida looga waxaa weye warbixiyo ama loo tabiyo warbixinada la xiriira deegaanka. Waxaa weye deegaanku waa meesha aad degan tahay, waa meesha aad ku nooshahay. Wabitaali waxaa muhiima inaad og tahay, maxaa la yidhahda, waxa kugu xeeran iyo dhibaatooyinka soo wajaha iyo sida dadka aad uga, maxaa la yidhaahdaa, aad uga wacyigelinaysid. Waa meesha aad degan tahay, waxa weye koobay ka tahay. Wariyaashu hadda waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, siyaabo kala duwan. Waxaa dhacday wariyuhu inuu shan warar oo kala duwan uu ka soo shaqeeyo oo, maxaa la yidhaahdaa, midna xirfadiisa uusan u ahayn, laakiin aysan war keliya tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in xarumuhu ay yeeshaan dhowaan 2019, haddii Rabbi idmo, wariyaal ku takhasusa arrimo gaara, a certain, maxaa la yidhaahdaa, waxa weye area, laakiin la helo qof qaabilsan sida looga warbixiyo doodaha baarlamanka. Wariyahaasi wuxuu xarunta u aadaya oo keliya baarlamanka keliya uu soo tabinaya doodaha ka socda. Mid wuxuu qaabilsan yahay, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadaha iyo judiciary, waxa weye systemku siduu u shaqeeyo.
Muuse Ducaale oo ka socday hay-adda UNDP ayaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan hadda maanta labada beri aan joogno waxaan ugu talagalnay in intaan suxufiyiinta 20 qof oo isugu timi halkan inay inta kaloo aad sii gaarsiin kartaan ay sii gaarsiisaan, madaxa isgelisaan, casharada si fiican uga faa'iidaysataan, isku daydaan inaad maaragtay dabakhdaan, bulshadana aad gaarsiisaan intii aad karaankiina. Kii ugu horreeyay maha, ka ugu dambeeya noqon maayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa inaan waxa waaye wada shaqayn fiican yeelanno oo waddanka badbaadadiisa aan qayb ka noqonno, horumarkiisana qayb ka noqonno. Arrinta labaad oo aan rabo inaan taabto waxaa kamid ah mashruucan waxaa ka wada shaqeeya badbaadinta xaalufinta waddanka, khaasatan barnaamijka dhuxusha, hay'adda UNDP, FAO iyo hay'adda UNEP. Saddexdaas UNDP guud ahaan waxay xooga u saaran tahay, xoogga saartaa wacyigelinta arrimaha dhuxusha iyo sidii loo heli lahaa wax lagu bedesho dhuxusha oo lagaga kaaftoomi karo, sababtoo dadku cunaan bay u baahan yihiin, cunana karsaan bay u baahan yihiin.
Agaasimaha Wasaaradda Deegaanka Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa sheegay in la xasuusto dhibaatada deegaanka.
Training idinku uma baahnidin, laakiin in la isxusuusiyo deegaanku inuu inagana sugayo, dhibaatooyinka haysta inaynu ummadda u sheegno, ka wacyigelinno waxa dhibaya oo dadku sababta u yahay. Dhibaatooyinka deegaanka waxna Rabbi baa keena, oo duufaanaha iyo daadadka iyo isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha aynaan awood u lahayn bay ku yimaadaan, waxna innagaa sabab u ah. Dabcan wacyigelinta waxa u baahan waxa inagu sababta u nahay wey. Waxa mujtamacu uu ka kharibayo deegaanka inaynu ka wacyigelinno baa yacni inaynu isxusuusino maynu halkan u nimid.
Maxamed Saalax oo ka mid ah howlwadeennada SBC waxauu ka qayb galay tababarkaasi.
Runtii halkan saaka waxaa noola ku qabtay tababar ku saabsan werinta arrimaha deegaanka oo ay si wada jira u qabanayeen ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo weliba wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adda UNDP. Waxaan rajeynaya in tababarkan labada cishuu noo socda aan ka faa'iidno waxyaabo badan oo ku saabsan deegaanka, noona sii dhiirigeliya. Hore waa uga warrami jiray deegaanka, haddana waa ka warramaynaa, waana ka warrami doonaa. Deegaanku waa halkaan ku noolnahay kuna noolaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.